Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono dagaal qaraar oo ka dhex bilowday gudaha caasimadda waddanka Liibiya, khasaaro culus oo lasoo sheegayo iyo dhinacyada dagaalamaya oo madaafiic culus isku adeegsanaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada socda ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo dagaalada ku fidisay deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, guulaha ay dowladda sheeganayso iyo waxaa ka jira in gacanta lagu dhigay aagag ay TPLF maamulayeen. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Bartamaha magaalada caasimadda ah ee Tripoli ayaa waxaa ka dhacay iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada xasilinta iyo kuwa guutada 777 ee uu hogaamiyo Hitham al Tajori, kuwaas oo kasoo horjeeday gacan ku-haynta xarunta dhexe guutada 92aad ee ciidanka xasilinta ee xiriirka la leh al Tajori. Wariyaha Al-Jaziira ayaa soo sheegaya in iskahorimaadkaasi uu sababay dhimashada ugu yaraan laba qof iyo dhaawaca tiro kale, iyadoo duqa dowladda hoose ee caasimadda Liibiyana uu sheegay in ilaa iyo hadda ay dagaaladu socdaan, isaga oo xusay in xaalad murugo leh ay ka jirto deegaano dhowr ah oo ka tirsan Tripoli. Gudoomiyaha jaamacadda Tripoli ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la hakiyay waxbarashadii iyo imtixaanadii isku dhacan awgood. Afhayeen u hadlay gaadiidka gurmadka degdega ah ee Liibiya ayaa sheegay inay heleen warbixino badan oo ku saabsan qoysas ku go'doonsan gudaha deegaanada ay iska horimaadyadu ka socdaan ee Tripoli, isagoo ku micneeyay inay filayaan in tobaneeyo dhaawacyo ah ay kasoo gaaraan halkaasi. Waxa uu ka codsaday dhinacyada diriirtu dhex maraysa in ay xabadda joojiyaan oo ay u fidiyaan wadooyinka nabdoon oo ay maraan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo daadgureynta dhaawacyada. Dowladda hoose ee Tripoli ayaa waxa ay dusha ka saartay labada aqal ee baarlamaanka iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya inay mas-uul ka yihiin xaaladda sii xumaanaysa. Dhankeedana, xukuumadda midnimada qaran waxa ay cambaareysay iska horimaadyada iyo gacan ka hadalka ee lagu arkayo bartamaha magaalada Tripoli ee ay dadka ku badan yihiin iyo sidoo kale xaafado rayidka ay degan yihiin, iyadoo sheegtay in waxa dhacaya ay yihiin muuqaal u eg dagaaladii hore iyo dhibaatooyinkii ay ka tageen. Xukuumadda midnimada waxay intaasi ku dartay: "Waan ka xunnahay khiyaanada dhacday markii aanu ku guda jirnay wadaxaajood lagu badbaadinayo dhiigga daadanaya caasimadda." Waxaa kale oo ay daaha ka qaaday in xisbiga matalaya Fatxi Bashagha uu cararay daqiiqadihii ugu dambeeyay kadib markii ay jireen tilmaamo wanaagsan oo ku aadan xal nabadeed. Baraha bulshada ku wada xiriirta ayaa lagu daabacay muuqaalo muujinaya israsaaseynta ka dhaceysa Bambin Gashiir iyo sidoo kale wadada Alzawiya ee bartamaha magaalada iyo baabuur ku gubanaya mid ka mid ah xaafadaha. Maalmo ka hor waxaa duleedka magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya ka socday abaabul ciidan oo ay sameynayaan ciidamada daacadda u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda midnimada qaran Cabdilxamiid Dabayb iyo kuwo kale oo la socday ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Fatxi Bashagha, sida laga soo xigtay ilo military. Khilaafka dalka Liibiya waxaa ka socda qalalaaso siyaasadeed oo ay matalayaan colaad u dhexeysa laba dowladood. Midda koowaad waxaa ka mid ah xukuumaddii Bashaaga oo baarlamaanku u xilsaaray, tan labaadna waa xukuumadda Dabeyba oo diiday in ay xilka wareejiso marka laga reebo dowladda uu soo magacaabay baarlamaan cusub oo lasoo doortay. Dhanka kalena, ergada Qaramada Midoobey ee Liibiya ayaa ku baaqay in la qaboojiyo xiisadda Liibiya, waxayna Washington diiwaan gelisay walaaceeda kadib iska horimaadyada kasoo cusboonaaday caasimada Tripoli, iyadoo weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladaha Cabdilxamiid iyo sidoo kale Fatxi Bashaaga. Howlgalka Qaramada Midoobey ayaa muujinaya inay la socdaan walaaca weyn oo ku saabsan sii socoshada dhismaha ciidamada iyo hanjabaada ah in xoog loo adeegsado si loo xaliyo eedeymaha sharci, isagoo ku celiyey in awood kasta oo la isticmaalo aan la aqbali karin. Fiidnimadii Khamiista ayaa gobolada koonfureed ee caasimada Liibiya laga arkaya fidinta iyo qaybinta ciidamada militariga ee taabacsan xukuumadda, iyadoo la filayo weerar kasta oo suuragal ah oo ay geystaan guutooyin hubeysan oo gacan saar la leh xukuumadda Bashaaga. Ilawareed militari oo xiriir la leh xukuumadda Dabeyba ayaa u sheegay wakaalada Anadolu, iyaga oo doorbidaya inaan la magacaabin, in duulaanka uu ku yimid shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday oo isugu yimaadeen abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Moxamed Al Xadaad iyo tiro guutooyin oo hubeysan oo ku sugan gobolka galbeedka. Isla warkanna waxa uu intaasi ku daraya in guutooyinka hubeysan iyo qaabka ay dhab ahaantii u bilaabeen in ay kusoo daadgureeyaan inta badan xaafadaha koonfureed ee caasimadda, hadafkoodu waa in ay badbaadiyaan dadka rayidka ah. Ku dadaalidda in la helo deganaansho. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii Bashaaga uu warqad u diray Dabeyba isaga oo ka codsaday inuu xilka wareejiyo. Dadka wax indhe-indheeya ayaa u arkayay in codsigan Bashaaga uu hordhac u yahay in uu soo galo caasimadda, gaar ahaan iyaga oo sii fidayaan guutooyin hubeysan oo gacansaar la leh.
Degmada militariga ee galbeedka ee daacadda u ah dowladdiisa. Dhinaca kalena, Dabiiba waxa uu u jawaabay Bashaaga, wuxuuna yidhi: Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Bashaaga waxa uu kaa badbaadiyey fariimo iyo hanjabaado soo noqnoqday oo aad ku horin lahayd dagaal iyo sidoo kale beegsiga dadka rayidka ah, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka. Dhinaca kalena, madaxweynaha golaha madaxtooyada Libiya Moxamed Almanfi ayaa kala hadlay safiirka Mareykanka u jooga Libiya Richard Norland muhiimadda ah in dhinacyada Libiya ka go-an tahay xabad joojinta, marka laga soo tago in ay ka wada hadleen soo jeedinta kooxda caalamiga ah ee ku aadan maareynta shidaalka dakhliga iyada oo xoogga la saarayo madax banaanida Libiya. Arrintan ayaa timid xilli qurba joogta ay ku qaabileen safiirka Norland ee dalka Tunisia, iyadoo ay ka qayb galayaan shir madaxeedka horumarinta Afrika iyo Jabaan oo ka dhacay magaalada Tunis. Safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale kala hadlay shan xubnood oo ka tirsan golaha shacabka dadaalada socda ee ku aadan tubta dastuurka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xasiloonida si dadka Liibiya ay u doortaan hoggaankooda doorasho. Dooddu waxay taabatay baahida loo qabo in si hufan oo cadaalad ah loo maamulo dakhliga qaran si loo helo adeegyada aasaasiga ah ee shacabka Liibiya ee ku nool dhammaan deegaanada Liibiya. Norland waxay rajeynaysaa inay sii wado xiriirka dhow ee ay la leedahay golaha wakiilada iyo golaha sare ee dowladda si loo dardargeliyo horumarka gaaray jidka siyaasadda. Barnaamijkeena xogta dunida ayaa daawadayaal la socotaan meel walbo joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno Ethiopia. Waxaa maalintii afaraad socda iska horimaadka ciidan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo jabhadda xoreynta Tigreega TPLF, waxaana lasoo afjaray xabad joojin muddo 5 bilooda socotay, waana bog cusub oo dhanka dagaalka u furmay. Dagaalada u dhexeeya labada dhinac ayaa kasoo cusboonaaday waqooyiga Ethiopia, iyadoo ay sii xoogeysteen duqeymaha cirka iyo duqeymaha ay ka geysanayaan jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalada u dhexeeya labada dhinac ayaa dib uga soo cusboonaaday waqooyiga Ethiopia, iyadoo ay sii xoogeysteen duqeymaha cirka iyo duqeymaha kale ee lagu garaacayo furimaha dagaalka. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkan. Khamiistii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisii uu u jeediyey dowladda Ethiopia iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF, kuna aadan in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo in la abuuro shuruudo dib loogu soo celinayo wadahadallo siyaasadeed oo wax ku ool ah. Dhanka kalena, cilmi baare ahna khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika Cabdilkhadar Maxamed Cali ayaa sababaha keenay dagaalada soo cusboonaaday ku sheegay inay tahay go'doominta wadaxaajoodka, isagoo tix raacaya waxa uu ku tilmaamay in Afrika ay tahay mid aan awood u lahayn dhexdhexaadinta. Waxa uu dhinacyadani ku micneeyey sida uu u arkay daciifnimada Afrika ee ku aadan in cadaadis isbarbar socda oo dheelitiran la saaro labada dhinac oo ay ka jirto kalsooni darro qoto dheer oo ka dhex jirta, taas oo ka hortagaysa in la sameeyo dhul ay wax ku dhistaan, iyada oo ay usii dheer tahay kala fogaanshiyaha weyn ee dalabaadka. Isagoo la hadlayay Aljaziira, Maxamed Cali waxa uu sharaxay in jabhadda Tigreego ay dalbanayso soo celinta gobolka galbeedka, iyada oo dowladda ay ka cabsi qabto baahida ah in la furo kanaalka saadka ee safka hore ee Suudaan. Halgan adag. Iska horimaadka cusub ayaa kusoo beegmaya xilli wadanka Itoobiya iyo beesha caalamka laga sugayay wadaxaajood dhex mara labada dhinac ee dirirtu dhex martay oo uu wado ergeyga Midowga Afrika, balse cid walba waxa ay la yaabtay in mar kale dagaal uu qarxo. Dhanka kalena, cilmi baaraha Suudaaniga ah ee arrimaha Afrika Cabaas Moxamed Saalix ayaa ku nuxnuxsaday in iska hor imaadka soo cusboonaaday ay sabab u tahay is-aaminaad la-aanta ka dhex jirta dhinacyada iyo sidoo kale nabaad guurka, taasoo soo dedejisa burburka xabad joojintii ay garwadeenka ka ahayd dhexdhexaadayaasha Afrika. Saalax waxa uu intaasi ku daray xilli uu Aljaziira u waramayey in burburka heshiiskaasi uu sidoo kale sabab u yahay go'aanada lagu kala aragti duwan yahay iyo sidoo kale ajandayaasha dhinacyada oo dhinacyo badan taabanaya, iyo in qolo walba ay shuruudo hordhaca ku xirto. Cabaas Maxamed waxa uu tilmaamay in khilaafku uu yahay mid adag oo ay isku xiran yihiin dhaqdhaqaaqyo maxalli ah iyo kuwa heer gobol ah oo aada u adag, sidaasi awgeedna loo baahan yahay hab dhexdhexaadina oo xoogan oo waxtar leh oo awood u leh in ay ku dhaqmaan saameynteeda, iyada oo la fahamsan yahay dareenka jogooyinka dhammaan dhinacyada marxalad kasta, taas oo ah waxa ka maqan kooxda dhexdhexaadinta Afrika, sida uu sheegay. Horumarada goobta. Dhanka kale, dagaalka waxa uu ku fiday deegaanka Cafar ee gobolka Yaalu ee waqooyiga waddankaas, halkaas oo la isku adeegsaday hub aada u xoogan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimashada qoys ka kooban 7 qof iyo dhaawaca tobaneeyo kale, sida ay ilawareedyo xaqiijiyeen. Sidoo kale, ilawareedyadu waxa ay xaqiijiyeen in jabhadda Tigreegu ay gudaha u gashay qaar ka mid ah dhulka Amxaarada iyo dhulka buuraleyda ah. Jabhadda Tigreega ayaa sheegtay in weerar ay ku qaadeen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ayaa cambaariyay duulaankaas, waxaana beesha caalamka uu ugu baaqay inay soo farageliyaan.
Si go'doominta looga qaado, cadaadisna loogu saaro Addis Ababa in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka. Duqeymaha cirka ayaa ah kuwii ugu horreeyay tan iyo markii ay soo cusboonaadeen iska horimaadyada iyo tan iyo markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxayna ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo bishii Maars ee lasoo dhaafay. Xaaladaha la filayo. Isaga oo ka hadlaya xaaladaha iska horimaadka cusub ee Addis Ababa iyo jabhadda Tigreega, Maxamed Cali waxa uu sheegay in xaaladda ay u furan tahay dhowr fursadood marka loo eego ujeedada ugu weyn ee iska horimaadyada. Waxa uu tixgeliyay in dagaalka dib usoo cusboonaaday uu noqon karo keliya iskuday lagu doonayo in lagu soo jiito dareenka beesha caalamka ee diiradda saaraya dagaalka Ukraine, ama waxaa laga yaabaa inay noqoto mid ka mid ah dhinacyada si ay hoos ugu dhigaan wadaxaajoodka. Cilmi baarahan ayaa filaya in lasoo afjarayo colaadda iyada oo loo eegayo dhowr qodob oo ay ugu horeyso sii socoshada dagaalada muddo 3 maalmooda, iyadoo aysan jirin wax go'aan ah oo kasoo baxay marka laga soo tago hadalka dowladda ee ay ku sheegtay inay duqeyn doonto xarumaha ciidamada, isticmaalka ciidamada cirka. Sidoo kale, jabhadda Tigreega waxa ay la wareegtay 600,000 oo litir oo shidaal ah baqaaradii Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Waxay sidoo kale calaamad u tahay suurtagalnimada in loo isticmaalo in lagu dhaqaajiyo habab dagaal. Jimcihii shalay ahayd ayay dowladdu ku eedeysay in LTTE inay jebisay xabad joojintii lagu dhawaaqay iyo xabad joojinta bini'aadanimo, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyinka ka dhanka ah bartilmaameedyada militari ee Tigreega. Xafiiska isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay cambaareeyaan jabhadda Tigreega oo ay cadaadis ku saaraan inay qaataan doorashada nabadda. Maxamed Cali ma uusan meesha ka saarin in khilaafka cusub isku bedeli doono iska horimaad guud, gaar ahaan marka la eego waxa uu ugu yeeray aamusnaanta buuxda ee beesha caalamka. Waxuu intaasi ku daray in iska horimaadka baaxadda leh haddii uu dhaco waxay noqon doontaa mid ka rabshad iyo dhiig badan wareegyadii hore ee dagaalka, laba arrimood oo waaweyn dartood, kuwaas oo kale ah fashilka ku yimid xalkii wadahadalka iyo abaabulka ciidan ee labada dhinac ee diriirtu dhex martay bilihii lasoo dhaafay. Daawada dagaalada Itoobiya wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.